Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada dood gaar oo aanu ka sameynay, dood gaar ah oo aanu ku eegayno waxaa ka soo baxay shirka maalgashiga ee 3da maalmood ka socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa doodan igala qaybgalaya wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, sidoo kale Cali Xaaji Warsame, siyaasi ahna wasiirkii hore waxbarashada Puntland, sidoo kale horey u noqday maamulaha shirkadda Golis. Waxaa isaguna dooda nagu weheliya Cali Bashiir Bare oo ah ganacsatada shirkani uga timid Zambiya. Wasiir, waxaa warbixin kooban ina ka siisaa shirkan maalgashiga Puntland iyo faa'iidooyinka ugu jira Puntland.
Sal Allahu alayhi wasalam. Faa'iidooyinka ugu jira dowladda Puntland shirka kan runtii waa faa'iidooyin badan oo aan la soo koobi karin. Waa faa'iido aan isleeyahay Puntland keliya kuma koobnaan doonto, laakiin guud ahaan dalka Soomaaliya bay faa'iido u tahay, Geeska Afrika bay faa'iido u tahay. Geesinimo iyo howlkarnimo iyo hawshii halkaas ka dhacday runtii waxay ahayd 3dii maalmood ee lasoo dhaafay oo shirkaasi uu socday waxaan la filanayn. Muddadii koobnayd oo shirkaas qaabadiisu ay socotay, aniga kolley waxay ila noqotay la yaab sidii wixii halka dadkii isugu yimi, wixii ka soo baxay iyo barnaamijkaasi siduu u hirgalay. Dowladda Puntland oo hadda ah dowlad cusub waxay hirgelisay shirkaas aad iyo aadka u quruxda badan. Marka expectationka dadku ay filan karaan runtii iyo outcomekii wixii shirkaas ka soo baxay waxay noqdeen labaduba wax maaragtay aad loogu farxo oo caalamkao dhan maaragtay markaanu baraha bulshada iyo dadka ka falcelinaya sidii arrinkaasi u dhacay waxay ahayd wax la yaab leh oo aan la filanayn. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shirkaas iyo guuli laga gaadhay.
Wasiir, hal iyo labo inuu ka tilmaamo fursadaha ugu muhiimsan ee muddadii uu shirkani socday ka soo baxay.
Fursadaha ugu muhiimsan oo runtii aan isleeyahay way ka soo baxeen waxa weeyaan fursadaha maalgashiga. Dadkii ka soo qayb galay ee uga yimi qaaradaha kala duwan ee adduunka waxay arkeen Puntland inay diyaar u tahay, tahayna runtii meel la maalgashan karo. Lacag aad u fara badan baa halkaas lagu yaboohay oo yaboohid maahe lagu shirkaduhu rabaan inay dalka kan ku maalgeliyaan. Waxay muujisay awoodda dowladda Puntland ay u leedahay inay shirkaana qabato, isla markaana kasoo qaybgalayaashii iyo dadkii investorska ahaa ay ku qanceen dalka kan inay waxgashadaan. Marka faa'iidadaasi faa'iido weyn bay ahayd. Faa'iidada kale ee aan isleeyahay shirka kan waxaa ka soo baxay waxay ahayd in la aaminay dalka kan, aaminaad ay muuqatay inuu yahay dal nabadgelyo ah, dal lagu kalsoonaan karo, dad capacity iyo awood u leh inay shir noocaasa qaban karaanna waxay ahayd faa'iidadii labaad ee ka soo baxday shirkaas.
Waxaan usoo jeensanayaa siyaasi Cali, fursadahaasi ma u muuqan karaan kuwo la maalgashan karo ay dowladdu soo bandhigtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamaya saaxiibadayda wasiir Cabdulaahi iyo Cali Bare. Runtii waxay ahaa sida wasiirku sheegay baan la waafaqsanahay, kulan aad iyo aad loo agaasimay, looga soo qayb galay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, lagu soo bandhigay fursadaha Puntland ka bannaan ee la maalgashan karo iyo weliba dadkii fursadahaas buuxin lahaa. Waa shirkii ugu horreeyey oo meel Soomaaliya ka mid ah ee laga qabtay. Waxaan aaminsanahay Puntland dowlad iyo shacabba inay u istaagtay inuu shirkaasi uu najaxo, hadday noqon lahayd qaabka loo qabtay, doodaha la keenay, daraasaadka laga soo gudbiyey, dadka lagu casumay iyo dadka ka soo qaybgalayaba. Waxaanan qabaa inay ahayd fursad aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan ku qanacsanahay halkaa wixii laga ballan qaaday, hadday noqoto isbarasho shirkaduhu isbartaan iyo hadday noqoto maalgelinba, inay intuba ay xaqiiqoobi doonaan oo Puntland mar dhow laga arki doono thimaartii iyo raadkii konferensigaas lagu qabtay. Guul baan u rajaynayaana dowladda runtii inay wakhti yar iyadoo jirtay arrintaas isu xilqaantay.
Aad baa umahadsan tahay ganacsada Cali. Fursadahaasi idinkama idiin muuqdeen oo ma noqdeen kuwa aad ku qanacdaan maalgashigooda?
Run ahaantii waa saas sheegtay weeye, fursadahaasi waan ku qanacnay. Ujeeddaduna waxay ahayd forum marka la leeyahay isku soo bandhig, dadkii la isku soo jafo weeye. Qof kasta waxbaa ka guuxayey, damacan waa nagu jiray. Anigu 5 sano ka hor baa igu jira hawshaani inaan hawl ka qabto halkan, laakiin shantaas sano wax ii yeera ma arag iyo wax ii gacan haadiya. Marka forumkan waa gacan haadin runtii. Rag kale oo badan oo maanta aan halkan joogin baa iyaguna ka faa'iidaysan doona oo ay fartiin u diraysaa, waana mahadsantaha.
Mudane wasiir, Waa maxay caqabadaha maalgashiga Puntland ganacsatada ka hortaagan oo idiin muuqday intii muddada shirku?
Wallahi waxaan isleeyahay hadda marka la eego outcomekii wixii shirka ka soo baxay inaan caqabadi muuqan. Haddii dadku ay baqayeen markii hore oo islahayn caqabadaha jiri doona, ama caqabado sharci baa jiri doona, ama caqabado kale oo baqdin baa jiri doonta, ama systemkan bankinka iyo qaabka ganacsigu uu ku socdaba carqalada idinla kulmaysaa, waxaas oo dhan waxay muujisay runtii inay meesha ka baxeen. Marka anigu waxaan isleeyahay wax caqabada ah oo dadka waddanka rabaa inay maalgashadaan oo aan uga baqayna haba yaraatee ma jirto. Wax caqabada ah anigu ma tabayo, mana isleeyahay caqabadaha soo baxaya haba yaraatee. Wixii halkan maanta ka dhacay oo shirka lagu soo gebagabeeyey iyo wixii ka baxay, siduu Cali Baasha sheegay, fariin bay u tahay qof kasta oo raba inuu dalka kan maalgashado, gaar ahaan Puntland inuu maalgashado, fariin aad u wanaagsan bay u tahay. Waxaan isleeyahay maalin dhow in dad badani soo yaacayaan oo kalangura waa uu ka dhacayo. Marka wax caqabadi ma jiraan.
Caqabadaha waxaa ka mid noqon kara amni ahaan, waxaa ka mid noqon kara fududeynta sharciyada maalgashiga. Waxyaalahaas oo dhan haddii ay caqabado ka soo baxaan, ka dowlad ahaan door nooceeya ayaad ka qaadan kadhaan?
Haba yaraatee horta xagga sharciga wax caqabad ah oo qof raba dalka kan inuu maalgashaday raba, wax caqabada oo xagga sharciga iyo xagga dowladnimada uga imanaysaa, madaxweynuhuna uu ballan qaaday, golaha wasiiradana waa lagu xaqiijiyey, xeerkii maalgelinta dalkana waa golaha wasiirada wuu dhaaf, wuu ka gudbay. Marka haba yaraatee wax caqabad oo xagga sharciga ah ka imanaysaa ma jirto. Xagga nabadgelyada, nabadgelyo aad u wanaagsan oo runtii aan isleeyahay tusaale bay u tahay Geeska Afrika oo dhan baa Puntland ka jirta. Haddii la sheego meelo yaryar oo buura halkaasaa niman ay dad ku jiraan oo nabadgelyo xumo ka jirto, habeen iyo maalin waa tagnaa, nabadgelyo xumona ma aragno. Dee nin tuugahoo iska dhuumanaya oo meel ku dhuumanaya oo adduunka o dhan waa ka jirtaa. Maraykanka oo ah dalka adduunka ugu xooga badan oo ugu dhaqaalaha badan, daqiiqadii laba waxaa dhigta 200 oo qof baa la dilaa. Dalka kan marka waxaan leenahay Puntland waa nabadgelyo. Caqabad xagga nabadgelyada ah oo maanta looga boqo in dalka kan la maalgashadaa runtii ma jirto. Waa haddii ay jirtona waa la suulinayaa, mase filayo wax yaroo very relative, wax aad u yar oo laga yaaba inay 1% tahay oo meela lagu sheeg sheego, intaasna waa ka adagnahay haddayba jirto, mase jirto.
Siyaasi Cali baan usoo noqonayaa. Shaqo la'aanta guud, gaar ahaan dhallinyarada, aad bay dalkeena u fara badan tahay. Maalgashigan iyo abuurka mashaariic shaqooyin ah door noocey ka qaadan karaan inay yaraato shaqo abuurka dhallinyarada?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Wax yar waxaan ku celinaya caqabadaha. Caqabadaha horta markii caqabado way jireen shirka intaan la qaban, oo waxaba ka mid ahaaba shirkan ma la qaban karaa, oo weliba sidaa heerka sare ah ma lagu agaasimi karaa oo kale. Marka caqabado badan baa laga soo gudbay oo ay taasi ka mid ahayd, oo ay ka mid ahayd Puntland inay shirkan qaban kadho, inay dadka u yeeri kadho, weliba waqti kooban oo 3 bilood in lagu qaban karo. Caqabadda dhallinyarada iyo shaqo la'aanta waa arrin Soomaaliya oo dhanba ka jirta. Waxaa la yidhaahdaa dhallinyarada shaqo gaadhay ilaa 60% ku dhowaad baan shaqo haynin. Taa macnaheedu maaha waddanku inuusan shaqo oolin. Waddanka shaqo badan baa taalla. Waa dhegaysanaysay shirkad yar oo dhowaan la asaasay ayaa waxay ka shaqaysiisay ilaa dad 7000 oo darawal bay ka shaqaysiisay, oo nin walba gaarigiisa la yimid oo 2000 iyo 1500 aan ka badnayn. Maantana wuxuu sameeyaa wax isagana ku filan, waxna uga dhigmi karaan. Marka shaqadii waa jirtaa, industriyadii iyo meelihii laga shaqayn lahaana waa jiraan, laakiin waxaa jiray u diyaargarow la'aan. Marka shirkaani wuxuu taray horta inuu indhaha soo jeediyo fursadaha jira. Wuxuu kaloo taray in dhallinyaradu ay shaqo abuuri karaan oo iyagu shaqo bilaabi karaan oo iyaga loo shaqayn karo, aysan ahayn markaas inay shaqeeyaan. Wuxuu soo saaray meelo fara badan oon laga faa'iidaysan, sida hadda hoteelada industrigan la yidhaahdo soo dhoweyntii hospitalityga, oo shaqaalayn kara boqolaal kun oo dhallinyaro ah, dalxiiska ka mid ah oo dad fara badan shaqaalayn kara. In dowlad iyo shirkadaha waaweyn kaliya laga sugaayay waxaad mooddaa in laga gudbahayo. Shirkaani waxyaaluhu abuuray waxaa ka mid ahaa dowrka dhallinyarada ee shaqo abuurka iyo weliba inay fursado fara badan waddankan ka jiraan. Dadka lala hadlaya ajnabi keliya ma aha. Soomaalida xoolaha haysato Afrika joogta oo nagala joogo Cali Baashi, Soomaalida xoolaha haysata oo Maraykan iyo Yurub jira buu la hadlayaa. Ayagaana mudan marka hore inay dalkooda maalgashadaan, kabacdi dad kale noo imaanaya ama nagu kalsoonaanaya.
Intaadan ka bixin, ku darso su-aashii ahayd shaqo abuur dhallinyarada ay samayn kardho Iyo doorka ay ka qaadan karto in shaqo abuurka dhalinyarada.
Dabcan, saan hore u sheegayba, macradkan oo kale wuu ka qayb qaadanayaa, oo waddankan dadka u badan waa dhalinyaro weeye. Weliba gabdhihii iyo ragga waxaa la gabdhaha ayaa sii badan. Waxyaalaha lagu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa in loo sameeyo microfinance ama lacago yar yar oo mashaariic yar loo geliyey, 5,000, 4,000, 10,000. Dowladda Puntland waxay ballan qaaday inay abuurayso nidaam ay ku garanti garayso haddii shirkadaha iyo bangiyadu lacagta ay bixiyaan, qofkii si xun u dhaqma oo dee lasoo qaban waayo, inay dowladdu qaadi doonto ta u dambaysa oo inay garanti ka noqon doonto. Waxaan qabaa inay fursad weyn arrintaa u tahay. Waxaa la caddeeyey gabdhuhu 99% lacagtay qaateen oo microfinance inay soo celiyeen. Cidda laga baqayaa un waa dhallinyarada iyo dad la mida weeye. Ayagana dowladdoodii baa u taagan oo tira annaga ayaa kofargaraynayna. Waxaa kale oo la sheegay in dadku fikrad cusub la yimaadaan, oo qof alla wiil dhallinyaro ah baa u tegey dad ka mid ah dadkii waddanka yimid oo Chinese ah, fikrad buu u geeyey. Arrintaa waxay keentay in mashruuciisi loo maalgeliyey. Maantana shirka laga sheegay ninkaa dhallinyarada inuu ku guulaystay mashruucaas inuu nin kale oo investor ah u maalgeliyo. Waxaan sugaynaa maaha dhaqaale naloo keeno, waxaan rabnaa dhaqaalaha in laysku daro, waxa la joint dowladda iyo shirkadaha, shirkadaha dhexdooda oo mashaariicda la wada galo. Marka halkaa waxaa ka soo baxay awareness ballaaran, dhallinyaradeenana fursad aad iyo aad u badan bay haysataa maanta.
Cali baan usoo noqonanaa. Ganacsatada Soomaaliyeed ee inta badan adigu aad ka mid tahay oo ganacsiyada ku leh wadamada Afrika, qaybo ka mid a wadamada Carabta, maxay tahay sababta ay dalka uga doorbidaan inay maal gashadaan oo ganacsiga ka furtaan inay wadamadaas kale ka furtaan?
Waxaan hal mar taabanayaa arrinta Cali ka hadlay, Doctor Cali Xaaji. Runtii bini aadamku hadda markii wax la xisaabinaya, maxaa haysanaa laleeyahay, khayraad baa la yidhahdaa. Khayraadku waa laba nooc. Noocna waa khayraadka dabiiciga oo Ilaahay ku abuuray dhulka, sida kalluunka iyo malayga iyo macaadinta iyo xoolaha iyo geedaha wax la mid ah. Midna waa khayraadka bini aadanka oo la yidhaahdo afka Ingiriiska human resources. Dal ma horumari karo in la helo maaha human resources. Human resources dhalinyarada bay ka imaanaysaa oo shaqayn kadha. Dadku intay shaqayn karaan waa da'da u dhaxaysa 18 ilaa 55, waa dhalinyaro. Wixii ka weyn qof retire oo shaqadiisa howlgabay weeye. Marka waxaan xoojinayaa in dhalinyarada horta xirfada loo sameeyo. Xirfadda loo sameynayaana keliya maaha inay maaragta ay kombyuutara garaacaane, waa inay meelaha ay ka shaqeeyaan. Tusaale ahaan, madaxweynahana waa kala hadlay. Markii anigu aan ka soo degay aeroboorka, hoolkii aeroboorka nagu soo horrey waxaan ugu nin Bakistan oo rinjeynaya. Hoolkii aeroboorka nin Bakistan rinjeynayay. Ninkaasi marka eed ma laha, oo ninkii Soomaaliga qandaraaska la siiyaa la yimid. Dabcan waxaa laga yaabaa finishingka uu rabay inuusan qof uu heli karin, ama hadduu heli karana ay markaas si hore ugu qabanayaan. Qofkuna hadduu ganacsada yahay, wixii markaas danta ugu dhamaynayso ku shaqeynaya, laakiin waxaa la rabaa in layska saaro mas-uuliyad ninkaasoo kale in nin la daba taago. Aniga waddanka aan ka nimid, Zambia oo kale, haddii aad u custid qof ajnabi ah permit, waxaa lagu leeyahay 2 sanaa lagu siinayaa qofka ajnabiga ah, laakiin shuruud kugu xiran, ugu yaraan laba qof oo Waddani ah waa inaad lacag yar oo maaragtay oo basraac wax siisaa si qofka ay u daba joogaan. Macnihi shaqaale lagu dhihi mayo, internship wax la siinayaa oo maaragtay waxbarid yar ah, qofkii daba joogayaa, qofkii wax ka baranaya. Meelo badan oo dhismayaalaan soo arkay, meelo badan beeraan tegey, waxaan soo arkay meel walba oo ajnabi ka shaqeynayo. For example, beer weyn baa tagnay oo xagga ku taalla, ninkii iska lahaa magac dhibi mahayo, ilaa waxaa ka shaqeynaysa 14 qof. Qof baa ka ahaa Waddani, ama hadduu ahaado Waddani ha ahaado reer Soomaaliya ah ama Waddani ha ahaado reer Puntland. Dad badan oo aan dalkeen ahayn baa shaqeynay, wax gurayay beeraha, beerta gurahayay. Marka annagoo ganacsatadii aan cambaaraynaynin, haddana in dadkii la baro internship oo qofkaan qof hadduu ku lamaanayo yidhaha waryaa ka fiirso oo baro, waa mid loo baahan yahay. Mana horumarayno haddii aynan helin human resources, dad inoo horumarsan wax yaqaana. Dowladduna kolley dee waa ay ka warqabtaa arrintaas. Haddaan usoo noqon teenna usoo noqonno, ganacsatadu hadde meeshii horta nuxur ugu jiray u badanta. Soomaalida wax ku maamaadaa il rixm rixm arkaysaa rixin ma daydo. Haddana sacrifice baa loo baahan yahay. Dee dowladduna nooma yeerin, nimaan loo yeerin ma imaado. Haddii hadda naloo yeero waa nimid, haddaan nimidna waxbaan ballan qaadna. Aniga kula hadlaya waxa muddo iga guuxaya, Cali Xaajiya iga maqlay, muddo iga guuxayay bay hindhisada iga keentay.
Hindhisada haddii inta adu horta qori lagaa geliyo, hindhisaa tuuraysaa. Marka waa shaqaynaynaa. Ganacsatadu marka runtii waxyaabaha ay ku hadlay oo ka mid tahay deganaanshaha sharciga iyo kala dambeynta. Haddii haatan propertygaaga iyo gaarka u leedahay ay dhibaat kaaga timaado, in sharciga iyo rule of law kaa kala reebayo qofkii ku qabsanaya. Meel cilaa oo howd cilaa oo waddanka Zambia ku yaalla baadiyihiisan beera ku samayna. Dadka Zambiyaanka oo nagu hareereysan iyagoo baahan qaba baysan dhibaateyn karin, waayo sharci baa ka jira meeshina kala hagahaya. Annaguna xaquuqdooda iyo ma dhibaateyn karno, sharci baan kula shaqaynaa. Markaas waxay keentay Zambia inay soo jiidato maalgeliyayaal caalami, Africa iyo Asia, Yurub iskaga imaaday. Adduunka dhanna waxa gudaha yaallaa kuma filla. Maraykanku wuxuu u baahan yahay wax loo yaqaano foreign direct investment. Chinaha aragtay wuxuu ku horumaray iyo Turki waa lacagta dibadda ka timaado oo ay wataan dadka dibadda ka imaanaya. Gudihii wixii yaallay Maraykan bay ku filnaan waayeen, maxaa u malaysaa marka Puntland iyo Soomaaliya? Marka waxaan qabaa in dowladdu ay incentive badan samayso, priority waddanka la siiyo oo wadaniyiinta ah, waxa dibadda ka watan wax lagu taageero. Waana mahadsan tahay. Dadku marka way imaanaya haddii ay helaan rixim, maxaa la rimix.
Ma laga yaabaa shirkani haddii uu soo gabagaboobay maantay, wixii ka soo baxayna aad aragteen oo idinku aa qayb ka ahaydeen, in maanta kadib ay idinku dhalato inaad go'aansataan inaad dalka timaadaan oo ganacsiguna uu dalka u bato halkii awal uu waddamada ajaanibta u badnaa?
Haddaba waa bilownaba runtii. Rag baa bilaabay. Waa maqlaysa Cali Xaaji inuu yidhi dad baa shirkada seexay, ragna waa bilaabeen, anigu aan ku jiro. Rag badanna waa soo wacayeen ilaa maanta, ilaa xalay, ilaa shalay oo aan ka imi raggaygii ah. Marka waaba la bilaabayba, laakiin waa in la joogtayaa. Dowladdu hadba meesha wax ka soo baxaan ay fiirisaa, hadba wax ku dadhaa. Hal maar laguma dhammayn karo. Maaragtay Maraykanka arkaysid iyo Yurub iyo Saamigaba, maalin kasta waxbaa soo siyaadiya, waxbaa la soo siyaadiyaa, waxbaa la siyaadiyaa, waxbaa la siyaadiyaa, waxbaa laga saaraa, waxbaa lagu daraa, hadba xaaladda ku xirantaa. Marka waa in la joogteeyaa maaragtay xagga dowladda. Waana mahadsantahay.
Waxaan soo noqonayaa Cali Xaaji. Waxaad horey usoo maamushay mid ka mid ah shirkadaha Puntland ka howlgala ee private-ka ah oo ganacsatada aan filayno inaa aad ugu dhuntalooltid. Ma laga yaabaa ganacsadayaasha Soomaaliyeed, amase ma la oran karaa inay u badan yihiin ganacsigoodu meelo gaar ah oo aysan inta badan xoogga saarin waxyaalaha dalkeenu qaniga ku yahay, sida beeraha, deegaanka, sida badda oo kale, kalluumaysiga iyo?
Horta ganacsiga sida la sheegay waa wax ballaaran weeye. Qofkana waxaa laga yaabaa qof wuxuu fiirinayaa ribix deg dega inuu helo oo mashaariic deg deg buu gelayaa. Qof wuxuu ka fikerayaa wakhtiga dheer, mashaariic oo wuxuu ku talagelayaa inuu wakhti dheer sugo laakiin lacag badan uu helo. Aniga industryga hadda aan kasoo shaqeeyo oo kale oo telecomka ama industryga isgaarsiinta ah, wuxuu asaas u yahay waddankan maalgashigiisa. Haddaysan noo suurtagal ahayn in shirkeenni live laga dhigo oo mataqaanaa meel kasta la geeyo oo maaragtay aynaan haysan internet fast ah, suurtagalba maa in shirkadihii communication sameeyaan ama ay wada xiriiraan. Marka waa industry loo baahan yahay. Wasiir Cabdulaahi oo jooga Baran ama jooga Jiriiban ama Gaalkacyo jooga ama Ayl joogaahi, waxa uu u baahan yahay waxa weeye inuu wuxuu halkaa ka qabtay kasoo tabiyo. Marka horta shirkaduhu hadba meel bay aadi jireen. Hadda waxaad moodaa meelaha aad u muuqday waxaa ka mid ah in la xoojiyo telecomka, waxaa ka mid ah in korontada arrinta aad iyo aad baa loogu celceliyey, waxaa ka mid ahaa arrimaha yani leeyahay hospitalityga ama dhaqanka soo dhoweynta waxa la midka ah. Waxaa aad iyo aad loo sheegay kalluumaysiga. Waxay unu u baahannahay magaalooyinkeena ugu qanisan dalkeena, qaybta ugu qanisan Puntland oo xeebaha Hindiya iyo isku xira Badda Cas min Garacad ilaa iyo Laasqoray, waxaa laga yaabaa inuusan jid isku xira xataa uusan jirinin, ama meelaha qaarkood Caluula iyo Xaafuun iyo Hurdiya iyo Xaaba iyo xataa inaan lagu gaari karinin, maxaa yeelay xagga badda in loo marmayo beriga way adag tahay. Marka waxaa la rabaa dowladdu inay halkaas gasho. Aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay, wuxuu kala hadlay beesha caalamka: war waxaana siinaysaa inta laga fiirsado waxaana wax ku qabsan lahayn nagala qabta. Jidka hadda ugu dheeraa oo Puntland isku xireeyey Garoowe ilaa iyo Boosaaso baa damage roobkii uu soo gaarsiiyey. Marka runtii waa soo socdaan, bilow fiican weeye. Waxaa la yahay Roma maalin lama dhisinin, meel fiican bay wax ka bilaabanayaan. Dowladdu dadka waa dhegaysanaysaa. Aniga waxaa aad ii soo jiita runtii inay dowladdu ballan qaado inay ilaalinayso qofka ra'sumaalkiisa hadduu waddanka dib u gashanayo iyo hadduu waddanka kala baxayaba, iyo inuu diyaar u tahay hadduu isagu gelayo shaqada iyo hadduu cid kaloo Soomaaliya ee u dhiiban karo. Marka fursadahaas kulligood waa wada jiraan.
Wasiir Cabdulaahi, waxaan rabnaa in sida Cali uu sheegay Meelaha qaybtooda ay fogfog yihiin, wadooyin loo baahan yahay, waxyaalaha noocaas oo kale ah, masalanba ciddii maal gashanaysa si ay ugu fududaan, maxaa dowladda uga qorshaysan?
Waa mahadsan tahay. Isgaadhsiinta xagga dhulka ah baad u malaynaya inaad ka hadlaysid. Isgaadhsiinta xagga dhulka ah wax badan baa dowladda runtii uga qorshaysan. Saa u egtahay, haddaan ka soo qaadno xataa waddadan isku tashiga ah ee Ceeldaahir Ceergaabo, waa waddo isku tashi oo ay shacabka Puntland iyagu ku tashadeen oo ay iyagu dhisanayaan. Waa ilaa 300 oo mitir ku dhowaad, iyaga 300 oo kilomitir ku dhowaad shacabka Puntland baana samaysanaya. Haddana meel fiican bay maraysaa. Waxaa laga yaabaa sanadka bilowgiisa in daamurkii lagu bilaabo. Hadda simidii iyo waxaasaa bilowda. Ta kale ee ka bilaabata Gaalkacyo ee u socota Garacad iyo Jariiban iyo xaggaa u socota Wadaagsin, meel fiican bay maraysaa, shacabku iyagaa taana samaynaya. Garowe iyo Eyl sidoo kale. Waxaan rajaynaynaa kuwo kale oo fara badan. Garowe iyo Taleex mida baa jirta, Sheerbi iyo Xingalool midaha baa jirta. Waxaa jirta meelo badan oo ay dowladdu ugu talagashay inay maaragtay isku xidhka dadweynaha iyo si ay u fududaato gaadhsiinta adeega bulshada. Waxyaaba fara badan bay dowladdu ugu talagashay oo ay ugu badan tahay isku tashiga shacabka Puntland. Aad bay arrintaas dowladdu u xoojisay, waana ka qayb qaadanayna insha Allah, dalka o dhan waan ka qayb qaadanaya.
Ganacsada Cali, waxaan rabaa inaan su-aasha ugu dambeysa ku weydiiyo oo ah in dad aan shirkan ka soo qayb gasheen, wixii ka soo baxayna aad maanta goobjoog u ahaydeen, maxaad ku celi doontaan ganacsadayaashii aad uga soo tagteen dhulkaas oo reer Puntland ah? Maxaase ugu baaqi lahayd?
Maasha Allah, haddii sida la sheegay live stream buu ahaa oo warka waa naga hayaan, warku waa naga horeeyaa hadda oo sidii hore ma waagi hore qofka waa la wareysan jiray qofka yimaada, laakiin hadda asaga loo warramaa intuu soo socday. Waxaan ugu baaqi lahaa inay maaragtay ay runtii ku soo ururidaan waddankoodii, ayna qayb ka noqdaan dib u dhiska iyo dib u habeynta dalkoodii. Waajibaad saaran weeye xagga diinta iyo xagga dalkaba. Marka fartiintaas waa saas weeye. Macaash keliya idinkoon raadinayn, waliba macaashkiina waa jira ana, laakiin sacrifice aad samaysaan oo qayb ka mid ah xoolaha aad waddanka kusoo celisaan iyo shaqadaba, haddii kale waddanka waa ka soo wada baxaynaa.
Sidoo kale siyaasi Cali Xaaji oo aan rabo inaan su-aashaada ugu dambeeya ku weydiiyo, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta shirkani goobjoogga u ahaa muddadii uu socday ee saddexda beri ahayd. Ma dhihi kartaa dowladda iyo dadka reer Puntland maanta waxay diyaar u yihiin maalgashi ay samayn karaan ajaanibta iyo shirkadaha Soomaaliyeedba?
Runtii aniga shirkan niyad weyn buu igeliyey, anoo waddanka joogay oo ka shaqaynayey oo maaragtay ka soo noqday ganacsade oo wasiir ka soo noqday. Haddana runtii shirkan sida loo ajiibay ama bulshada Puntland, ganacsatadii dalka joogtay iyo kuwii dibadda joogay ee Soomaaliyeed iyo kuwii ajnabiga ahaaba, siday muddo yar u ajiibeen, runtii niyad weyn ayaa aniga ii gashay inay suurtagal tahay in Puntland fursadaha maanta la sheegay laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta, Puntland waa dal aamina weeye, dal aamina weeye. Meel kasta dhib waa ka dhacaan, laakiin Puntland aamin weeye. Meel kastoo ka midana waa la maalgashan karaa. Waxaa intaa la socda dowladdii oo leh annagaa diyaar u ah dadka inaan xoolahooda iyo xaqooda aan u ilaalino, shirkadaha wixii ka dhumana oo weliba dhallinyarada ku saabsanna waxaan u samaynaynaa sanduuq gaara oo lagu maalgeliyo. Waxaan la sheeginin oo shirku intuu socday ee dhacday heshiisyo fara badan oo beesha caalamku ay ka mid tahay EU-da, oo ah jidkii Gaalkacyo Garoowe dhaqaali loogu talagalay in la sii daynayo oo ay hadda EU-du diyaar u yihiin. Waxaan is leeyahay shirkaani indhaha caalamkuu soo jiitay. Dowladda federaalka xaadir bay ahayd, wasiirkii waxaa yimid planning-ka iyo international cooperationka, waxaa joogay xubno kaloo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaan filayaa in shirkan sidii loo melanayay uu ka sarreeyo ama meeshii la filay inuu gaaro meel ka fog inuu gaari doono. Aad baan dowladda ugu hambalyeynayaa, wasaaradda ganacsiga si gaaraan ugu hambalyeynayaa, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa sida gaarka isaga xilqaameen oo saddexdaa beri inoo dhex fadhiyeen waa u hambalyeynayaa. Annagu bulshada hadda ka mid ahay, anugu shacabkaan ka mid ahay, waxaanu diyaar unahay inaanu dowladda kala shaqayno sidii shirkaas loo dabageli lahaa. Waxaan ku soo xirayaa, wax walba waxay ka bilowdaan in shirkaas wixii ka soo baxay la dabagalo. Dowladda waxaan kula talinayaa, wasiir Cabdullaahi baa nagala jooga, in la sameeyo guddi dabagala shirkaa wixii ka soo baxay, hadday ballanqaad tahay iyo hadday xiriir tahay iyo hadday maalgashi tahay, si loo ogaado wax walba oo la yidhaha inaysan halkaasi aysan ugu dhammaanayn in la daba soconayo. Aad baa u mahadsanta.
Waa mahadsantahay, wasiir Cabdulaahi. Gabagabadii doodeenna, Maxaad dhihi kardhaa shirkaasi muddadii 3da beri ahayd oo uu socday maanta oo uu soo gabagaboobay, ganacsatada reer Puntland weji nooce ah ayaa hadda kadib laga fili karaa, maadaama awal uu ganacsigooda u badnaa meelaha dibadda? Maxaase ugu baaqaysaa?
Waxaa laga filayaa inay soo yaacaan, inay soo yaacaanoo aanay oran aan leenahay, waxaan leenahay dhaxalkii aabihiin aan ka qadina. Dalka kan maalgashi buu diyaar u yahay, waa idin soo dhoweynayaa, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, maalgashi buu diyaar u yahay. Wixii shirka ka soo baxayna waxay noqdeen wax lagu farxo. Ganacsatada reer Puntland iyo Soomaali iyo cid kasta oo dalka kan maalgashanaysa waxaa uga soo baxay aragti wanaagsan iyo muuqaal wanaagsan, sidii uu Cali Xaaji Warsame sheegay. Waxaan la filayn baa runtii shirkan ka soo baxay. Waxaanaan filayn, ismaanaan lahayn muddada yarada intaa leeg baa waxaasi ku dhacayaan, laakiin Puntland waxay xaqiijisay oo halkaa aynu ka wada aragnay oo caalamka oo dhan uu ka markhaanti kacay shirka halkaa ka dhacay, shirarka caalamiga ah ee maalgashiga caalamiga ah ee adduunyadu qabsato inuu la meel dhigmayey. Sidaa daraaddeed ganacsada Puntlanday soo yaacayaan, laydinka soo hormarin. Fursaduhu waa badan yihiin, aad bay u tiro badan yihiin. Intii halka lagu soo bandhigay oo keliya maaha, boqolaal iyo kumaan kun fursadood baa dalka kan ka bannaan. Kaalaya oo maalgashada, yaan laydinka soo hormarin. Ha loo soo kala tartamaanu leenahay, ya ha loo soo tartamo oo hala yimaado, hala ganacsan. Waxaa kale oo aan intaa ku xoojinayaa runtii wixii shirka wixii ka soo baxay waxay ahayd wax wanaagsan oo dadkii aad u soo jiitay. Si taa loo xaqiijiyo marka waxay u baahan tahay dowladdu in ay xaqiijiso wixii halkaa ka soo baxay, in loo sameeyo cid daba gasha oo xaqiijisa inay rumowdo. Waana rajaynayaa insha Allah inay rumoobayso. Madaxweynihii baa joogay, madaxweyne ku-xigeenkaa joogay oo jure joogay, golihii wasiiradaa joogay, xildhibaanadii baa joogay, dadkii ganacsatada ah ee reer Puntland oo halkan fadhiyay baa joogay. Waa in la xaqiijiyaa wixii halkaa ka soo baxay. Dowladdu waa inay xaqiijisaa oo daba gashaa oo ay rumowdaa arrintaasi. Waana jecelahay inay rumowdo insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa dood gaar ah oo telefishinka Universal ka sameeyey waxyaalihii shirkani ka soo baxay oo muddo 3 beri ah ka socday magaalada Garowe, ayna ka soo qayb galeen ganacsato iyo shirkado Soomaali ah iyo kuwa ajaaniba. Doodan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Kayna Cabdi Jaamaca. Waxaa sidoo kale igala qayb galayey ganacsade Cali Bashiir oo ka yimi Zambiya. Waxaa sidoo kale igala qayb galayey siyaasi Cali Xaaji Warsame, ahna wasiirka hore wasaaradda waxbarashada Puntland, iyo wasiirka waxbarashada haatan dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed. Intaan doodan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.